Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad ka dheehanaysaan, sidoo kalena waxaad nagala socotaan mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Raadraac alaaba waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee gudaha dalka ka taagan, gaar ahaan baryahan waxaan ku lafagureynay la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo iyadu dagaalo dhinacyo badan ah ay ku furan yihiin. Mowduuceena haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado caawa aan si gaara diiradda ugu saarayno waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed sida ay isaga soo dhex saari karaan garanwaa qofka ah ee ayadu xaafadaha iyo degmooyinka gobolada dalka kusoo biira ee bulshadu aysan garanaynin, kaas oo laga yaabo inuu salka ku hayo in la macaamilka ama ka mid ahaanshaha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Garanwaa see lagu gartaa? Tilmaantii madaxweynaha Soomaaliya ee qofkaas garanwaaga ah bulshadu in ay iska soo dhex saaraan ayaan si gaara u falanqeyneynaa oo aan barnaamijka uga hadli doonaa. Waxaa marti iigu ah barnaamijka oo stuudiyaha ila fadhiya Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Dabdamiye oo asagu ah abwaan Soomaaliyeed, sugaan badanna ku cabiray khawaarijta iyo dhagarta shacabka Soomaaliyeed ay u maleegayeen iyo dagaalka haatan shacab iyo dowladba ay kula jiraan ee dalka looga xoreynayo. Sidoo kale abwaanku wuxuu kasoo shaqeeyey arrimaha amniga iyo horumarinta. Barnaamijka inta ayaan ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona ama nagala qeybgeli doona dadweynaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwaas oo aragtidooda ku cabiray dardargelinta dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo haatan sida uu u soconayo, halkii laga soo bilaabay iyo sida uu u soconayo iyo sida loo dhammaystiri karo iyadoo iskaashiga intaan laga sii badinayo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, inta aanan u gudbin falanqeynta garanwaa iyo sida bulshadu ay isaga soo dhex saari karto uguna wareejin karto ama ugu wargelin karto hay-adaha amniga, bal aan wada daawano warbixin ka hadlaysa baraarug bulsho iyo kacdoonka looga soo horjeedo in meesha laga saaro dhagarqabayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasii dhiirigelinayo dagaalka lagula jiro kooxdaas oo haatan kusii fidaya meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen, degmooyin badan oo gobolada dalkana gacantooda laga saaray. Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye ayaynu diyaariyey.
Dadka Muqdisho garanwaaga goradda uga jiray muddada dheer ayaa gaarsiiyey mahadhooyin iyo gumaad ay iilka u galeen geesiyaal iyo haldoorro badan oo ay magaaladan lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa bulshada magaalada Muqdisho ugu sheegay inay il gaara isaga hayaan garanwaaga beegsanaya dadka indhaha u ah bulshada.
Waxaan ku ballannay dadka caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah garawaa?
Khawaarijta si ay u naafeeyaan nabadda iyo dowladnimada waxay mar kastaa beegsanayaan qof kasta oo muhiim u ah bulshada, laakiin waxaa markan muuqata in dowlad iyo shacabka magaalada Muqdisho ay soo wada jeesteen, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Marka waxaan rabnaa degmooyinka, maadaama caawa halkan ay joogaan, maantana ay goobjoog ka ahaayeen kulankii meeshaas ka dhacay, inaan si dhaba ugu diyaar garowno nimankaas oo wejigii hore oo ay nooga barteen ama Sidii ay rabeen inay noogu dhex noolaadaan inaysan noogu dhex noolaan, dagaal aan ku qaadno. Dagaalkii maanta la iclaamiyena uu noqdo dagaal marnaba aan looga neefin nimankaas oo loogu tago meel kastoo ay joogaan.
Khawaarijtu daris, walaal, waalid, qaraabo iyo asxaabnimo midna ma laha, waxaana shacabka magaalada Muqdisho ay ballan qaadeen inay iska qabanayaan garanwaaga bahalka ah ee mid mid ula baxaya shacabka Soomaaliyeed.
Waa ololo ballaaran oo looga hortegaayo sidii looga hortegi lahay nimankan caadaystay dhiigga shacabka iyo dhiigga dadweynaha inay cabaan. Maanta ayaa u dambaysay daday dilaan markay waayeen xoolay dileen, xoolo iyo ari, 500 oo neef oo ariya ayay xasuuqeen. Waxay la dagaalamayaan nolosha dadweynaha, nolosha shacabka Soomaaliyeed qayb walbay ku nooshahay. Shacabku waa diideen dhiiggooda dab in laga ganacsado. Dhammaan deegaamada magaalada Muqdisho ka kooban tahay iyo guddoomiyaalka degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha nabad sugidda, garabkiina taagannahay habeenii maalin shaqeeya.
Aad baa u faraxsanahay shacabku inay baraarugeen oy maanta taagan yihiin inay yidhaahdeen khawaarij maya. Waxaan u sheegayaa nimanka khawaariijta ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga shacabka gumaaday ee maanta aan arkayna xoolihii inay qalqalayaan intay dadka ka soo tageen in waqtigooda uu intaan ku ogyahay shacabka ay naceen.
Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa khawaarijta casharo lama iloobaana ugu dhigay qaar ka mida gobollada dalka, waxaana haatan ay la'yihiin geed iyo gabbaad ay isku qariyaan.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye ee taftiraha guud oo isagu warbixintaas ku eegayay baraarug bulsho iyo in uu haatan gaaray in garanwaa dadka laga soo dhex qabto, qofka la garan waayana bulshadu ay istilmaamaan islamarkaasna ay wax ka weydiiyaan. Sidaad warbixinta ku daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay garanwaa in aad tilmaanto oo aad tiraahdo maxaa ahayd kuma naqaanee deris xumeyn ma ahan, oo waxa ay ku kala xumaadaan derisku maahan. Aan usoo laabana barnaamijkeena falanqeynta oo caawa uu marti inoogu yahay Abwaanaadan Sheekh Xuseen Dabdamiye oo asagu arrimaha amniga iyo horumarinta kasoo shaqeeyey, suugaan badanna ku cabiray la dagaalanka khawaarijta, kaasoo ay kugu dhiirigelinayo ciidamada iyo bulshada iskaashanaysa ee gobolada dalka ka xoreynaya iyo meelihii ay ku dhumaaleysan jireen khawaarijta Al-Shabaab. Marka hore abwaane soo dhawow, marka xiga bal haddii aad inoo bayaaniso garan waayaa noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta qaranka guud ahaan, gaar ahaan agaasime Sugaal Macalin Maxamuud oo barnaamijka aan hadda marti u ahay. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ahay Aadam Sheekh Xuseen Barkhadle oo loo garan ogyahay Abwaan Dabdamiye. Waxaan ku faraxsanahay inaan SNTV aan caawa marti ku ahay, aad ugu casuumteen barnaamijkan aan kala ka hadlo. Waxaan jeclahay inaan aragtida ku cabiro aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay amniga aan kasoo shaqeeyay barasho ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo hal abuurkayga sugaaneed oo kabaya. Marka garanwaa ereygaa uu madaxweynuhu soo dhigay waxaan is leeyahay waa ereygii ugu habboonaa ee waqti xaadirkan yani nimankaa lagu bartilmaameedsan lagu soo afjari karo. Garanwaa waxa weeye qof kula jooga oo wuxuu ka shaqeeya aadan aqoonin, qof yani kula degan gurigaa degan tahay oo habdhaqankiisa aadan fahansanayn, wax badan kaa qarsoon yihiin. Haybtu iyadu waxaa la yidhi la isku aqoonsado litacaarafu baa la yidhi mogta. Marka garanwaagu wuxuu geli karaa shacabka, wuxuu geli karaa ciidanka, wuxuu geli karaa shaqaalaha dowladda, cid walbuu geli karaa. Keliya ma aha garanwaaga qof aadan garanaynin magaciisa iyo meeshu ka yimid maaha. Waxaa laga yaaba kan kula shaqeynaya inaan wuxuu yahay fahansanayn. Marka garanwaaga waxaa weeye waa ereyga saxda ah ee madaxweynuhu ugu talagalay barnaamijka inuu soo afjaro. Nimankaas waxay ku milan yihiin, waxay ku milnaan karaan aan dhaho qaab dhismeed dowladda. Wax lagu aamino waa in la helaa. Marka aniga tusaale ahaan halabuur baan ahay, siyaasi hore xilal soo qabteen, amni baan kasoo shaqeeyey oo maamul goboleed dalka. Waxaan isuduwe amni heer gobol aan soo noqday, agaasimo guud baan soo noqday, wasiir ku-xigeen aan soo noqday, halabuurna waa ahay. Marka amniga 4 bilood oo lasoo dhaafay nimankaasi inay horta gaag tirmeen oo wax yar oo waxba ka harin. 4 bilood oo lasoo dhaafay waxaan culinayay suugaan.
Waxaan soo baahinayey oo soo dhigayay baraha bulshada. Waxaan deganahay magaalada anoo shacab ah oo aan hubaysnayn. Waan ku nabad galay. Waxaan ogaaday anigu oo tijaabiyey oo xitaa abwaanada qaarkood sheegay, hal abwaanoo kale aan ogahay waxa isaguna saas sameeyey. Waxaan ogaaday oo tijaabiyey nimankaasi inay nafteen oo wax nafla ka harin. Markii 4 bilood oo lasoo dhaafay baan garaacay anigu. Waan ku faraxsanay, Ilaahay mahadi weeyaan, waa cibaado, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Dowladnimaduna waa adeeg dadweyne aan loogu adeegayo, waa inay shacabka ka timaadaa, hal abuurada waa inay ka timaadaa. Sugaan badan oo ku celiyay barnaamijyada noocaasa kula dagaalamay ayaa jirta oo aan soo bandhigi doono insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa u imaanaa sugaanta. Baraaruga bulshada iyo haatan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab sida uu kasoo bilowday marka loo eego, maxaad leedahay miro dhal ah oo maanta muuqda oo la tilmaami karaa oo guulaha oo laga gaaray dagaalka lagula jiray khawaarijta?
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waa wax muuqda, waxaa leeyahay sadar muuqda waa su-aal madoon. Waxaan ognahay hadda gobolladii dhexe iyo koonfureed qaarkood, Hirshabelle oo kale in laga dhameeyey oo dowlad goboleed dhan lagaba tirtirayba, Galmudugna wax yar inayba ka hareen oo la tirin karo oo la dhihi karo waa degmo haafkeed ama waa laba degmo midba wax yar ay ka joogaan. Hirshabelle iyo Jubbaland sidoo kale. Marka haddiiba Galmudug iyo Hirshabelle ay gabaabsi yihiin, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna mid walba wax ka bilaaban yihiin fiican oo meel fiican ay marayso, oo haddaan ognahayba inta Shabeellada Hoose iyo Banaadir inta udhexaysaba already laga howlgalay, Baaya Bakool iyo Gaday sidoo kale ay tahay. Yani meesha keliya ay kusoo dhuuban karaan waa inay sii baxaan iyo inay Muqdisho kusoo laabtaan. Dhufayska u weyn ay ku dhuuban karaan oo waa caasimadda, waa mool. Marka tallaabo fiican oo goortii ku habbooneyd la qaaday, goobtii ku habbooneyd la qaaday weeye baraaruga Muqdisho. Shacabku dhib badan bay arkeen, waa la xasuuqay, waa agoon, waa waxaa weeye waa dadkoodii la laayay, lagu laayay. Marka dadkaas iyaga ayaa u baahan in dowladdu ugu heeliso in la kiciyo ay kacaan oo kalsooni la siiyo. Waxay noqonaysaa shacabka kalsoonidiisa in la hanto si ay arrintan uga shaqeeyaan. Waxaa dhacda sometimes in shacabku uusan report siin karin hay'adaha amniga oo laftigooda laga baqayaba dee. Marka waa in shacabkii kalsooni la siiyaa si ay waxaan isaga soo saaraan oo meesha ay report geenayn cidda amniga ay usoo xiriiriyaan la hubiyaa in amni horta iyagu yihiin. Amniga cidda ka shaqaynaysa waa in amni tahay. Midda kale waa in la tayeeyo adeega amniga, sirdoon tayo iyo tayaba sarreeya iyo ciidan ayagu ciidana dee aan ciidan ka ahayn. Ciidanku waxaa la rabaa inuu ciidan yahay, ciidan aqoon ciidan leh, waayo arrin ciidan leh, kalsooni leh, ee daacadnimo. Eeg, aqoon waxaa la rabaa, daacadnimo iyo aqoon baa la rabaa. Shaqada inaad taqaan keliya muhiim maaha. Waxaa weeye ciidan ma tahay, askari ma tahay, sarkaal ma tahay, shaqadan inaad taqaano, daacadna ka tahay qabashadeeda, labadaasaa la rabaa. Marka si barnaamijkan uu miro dhalo, garamaaga usoo baxo, loo wada shaqeeyo, waa in dowladdu hanataa kalsoonida dadweynaha shacabka. Waa in la hantaa, la dhiirigeliyaa, ay meelahay la soo xiriirayaan iyo cidda iska soo saarayaan o dhan ayagu ay dhiiridaan. Tallaabo fiican waaye, waana uga mahad celinaya madaxweynaha iyo dowladdaba.
Waayahay, garanwaaga qofka ah ee aanan garan karin markii xaafad aan wada degannahay, ka hor intii aanan tilmaan ka bixin oo aanan hay-adaha amniga gaarsiinin, bulshadu seebay qofkaasi laftirkiisa waraarug ugu isugu siin karaan oo si ay wax uga ogaadaan goobta uu shaqada tago, meesha uu ka imaado, haddii ay jirto waxbarashadiisa iyo waxa uu ku howlan yahay qofkan ama deriska la soo noqday ama xaafadda la degan?
Waxaa ugu horeeya horta waa deegaanka. Xamar waxaa ka bilaaban oo Muqdisho ka jira qofka guri kiraysanaya degmooyinka hadda shaqadaas intii hadda la magacaabay dowladdan dan qaran, xukuumaddan ay shaqaynaysa. Anigu tii horena waan joogay, waxa weeye waxay ahayd waa garanaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud aad baan u kalsoonnahay hanaankan u curiyey iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo guud ahaanba dowladda federaalka, maamulka la dhisay oo gudoomiyaha gobolka hadda hormuud u yahay iyo guddoomiyaasha degmooyinka, kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaa jira in gurigii la kireynaya, qofka laga kireynayay, degmada loo diro
oo la yidhaahdo
soo xaqiijiya qofkan wuxuu yahay. Marka information qofkaas, magaciisa, meeshuu ka yimid, wuxuu ka shaqeeya, all waana sida saxda ah. Gurigan waa inuu soo galaa qof lasoo hubiyey. Guri kasta waxa degan, dadka degan meel kooban. Marka waxaan leeyahay barnaamijka hala sii tayeeyo.
Muxuu marka in kiraystaha loo diro hay-adaha amniga iyo saldhigga inuu iska soo diiwaan geliyo, maxay meesha ka saari kartaa?
Waxay meesha ka saaraysaa qof berri ku dili lahaa aadan aqoonin. Free buu ahaa moogtahay, qofkaan iska soo gelayay meesha xergel maaha.
Gurigan qofka kuu soo gelayay waa inuu yahay qof la garanaya, uusan garan waa ahayn. Maxaa loo garanayaa? Magac ahaan waa loo garanayaa, hayb ahaan waa loo garanaya, shaqo ahaan waa loo garanaya, amni ahaan waa loo garanaya. Waa qof la xaqiijiyey, la raad raacay waa inuu yahay.
Qof kastoo uu
Si markaasaa guriga kan lehna nabadgelaya, kan la degan oo ka kireeyna oo kalena nabadgelaya. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu galaafto qofkaasi, qofkii guriga lahaa uu galaafanaya, gurigina uu galaafanaya, dadkii la degan uu galaafanaya. Si marka uusan kuu galaafan, qofka guriga ee lahow iyo kan la deganow iska wada hubiya qofka aad guriga la soo degaya, kulliga idinka dan idin tahay.
Marka meelaha ay ka bilowdeen maahan, see marka laisku wada gaarsiin karaa oo ficilkaasi laftirkiisa loo
Arrintan waxay u baahan tahay wacyigelin badan horta in la sameeyo. Waxaanan dareemaya anigu ka halabuur ahaan qofkii ugu horreeyay hadda dhiiraday oo barnaamijkan isagu isu diray, 5 bilood ka shaqeynayaan ahay. Dowladdan waxaa laga rabaa kow horta dadka howlahan muhiimkaa wacyigelin badan in la sameeyo oo abwaanada iyo halabuurada iyo hobolada iyaga la kacsho oo ay sugaanta soo saaraan, dadkii lala hadlo, bahda warbaahinta sidoo kale la howlgeliyo, ma garanaysaa? Shacabkana waa mar horaan sheegay in dee kalsoonida la abuuro. Yaa muhiim. Marka arrimahaasaa caawinaya in la isugu tago oo maarata garanwaagii saa soo baxa.
Kacdoonka shacabka ee maaragtay ay uga soo horjeedaan argagixisada, ficil say ugu bedeli karaan oo ay ciidanka ayagoo ama baadigoobaya kan dhuumaaleysanaya ama dirirta la horjooga gacan ugu noqon karaan ama u garab istaagi karaan?
Waxaa jira gabay leeyahay Halgan Qaran oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliya u sheego. Gabay dheer waaye. Gabaygaas anigu qorsheyntaan bartay, istaraatiijiyad howlgal buu gabayga gebi ahaanba ku salaysan yahay. Gabaygaasi yani shaqada hadda socotuu tilmaamaya, sharxaya ilaa duurka miyiga markii la tago reer miyigu si ula dagaalamayaan baa xataa sheegaya, iyo ciidankii waxoo dhan isku xirayaan. Kaasaan ku sharxi doonaa.
Intii aanan suugaanta u gudbin, suugaanta waa u imaan.
Oomin doonaa. Marka waxa waaye kacdoonka shacabku waxa weeye waa tallaabo wanaagsan waaye. Waana sheegay mar hadalkii horaan ku sheegay in shacabka la dhiirigeliyo inay muhiim tahay. Shacabku iyagaa xanuunsan, iyagaa naafaa. Kii dhaawaca ahaabaa ku jira qarxa ay ku dhaawaceen, kii ay walaalihiis oo dhan dileen baa ku jira, aabihiis, hooyadiis, walaalihiis ay dileen baa ku jira, kii xaaskiisii iyo carruurtiisi ay leeyihiin oo keligiis taagan baa jooga. Waxaasoo dhan xanuun waxay dareemayaan cadowgii laayay ah. Kuwaasaa ku filan la dhiirigeli, la aruursho. Waxaa kale kuwa ay layn doonaan usoo socdaan, ilaan qarax arxanlaawo weeye, kuwa ay qarxin doonaan laftirkooda ee iyagana waxa weeye qarax sugaha ayaa iyaguna u baahan hiil, u baahan hiil u baahan. Marka kulligan qarax baan ku xukumanahay haddayna iska qabanin.
Cabsigelin ayaa jiri jirtay, dadku waxay cabsi badan ka qabi jireen haddii maanta aad ka hadasho berri ama lagu dilaa.
Anaa tusaale u ah. Anaa 4 bilood, anaa waxaan sheegay 4 bilood baan hadlaya.
Bogsan karaa?
Waxaa looga bogsan karaa, anaa tusaale ah, dadku way yaqaanaan moogti. Waan dabda magaalada Xamar baan joogaa. Waxaad kalsooni ku qaataan barahay bulshada waa la socdaan. 5 bilood baan garaacay nimanka, soo midna arkayni wax dilay iyo wax soo raadsan midna cidina soo wicin. Waxay tusaale u tahay nimankiina dhammaadeen, waxba kama harinba. Dhiirashii rabtaa iyo karti iyo Ilaahay la tala saarto. Waxan waa sheego cibaado, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Kalsooni iyo karti waa socdaal rabaa ha.
Way marka fariinta laftirkeeda qofka arkaya uu maaragtay qofkaani garanwaaga ah uu ku gudbinayo laftirkeedu, qofkii ka hor inuu wareysto miyay noqon kartaa, mase intuusan warsanin inuu la wadaago hay-adihii amniga?
Ha, saas waaye. Marka ugu horeysa ee uu qofka arko ee uu wax ka garan waaye, haba yaraatee, hadduu doonto inuu ka shakiyeyba ha noqoto keliya, ka soo qaad qofaad taqaanayba weeyeba, waa taqaanaa moogta. Garan waa waxaa noqon karaa qofaad shaqadiisa xataa taqaanid, magaciisana taqaanid, haybtiisana taqaanid, markii horena aad kalsooni ku qabtay, laakiin waxaad kaga shakiyay aad ku aragtay, waxba yeeli maysid. Si qofkaa loo hubiyo marka waa inaad jirta qofkaasaan arkay, waxaasaan kaga shakiyey, wax adiga dareenku gelinaya keliya. Marka waxaa loo baahanaya in qofka la xaqiijiyo keliya, sababto waxaa dhici lahayd ilaa hadda nimankan waxay isticmaalaan yani qaab dhismeedyadii bulshada, matalayaasha dawliga iyo matalayaasha aan dawliga ahayn bay ku milan yihiin. Lama garan karo sidii lolumihii bihidhisa iyo dhex boodayaan moogta. Waxaa la rabaa marka qofkan waaba taqaanay moogta, shaqadiisa taqaanay, hebel ahaan baa u taqaanay, wax walbaa u taqaanay, laakiin waxaad dareen wax dareen ku geliyaa ku aragtay, waa ribood garaysaa. Qofkaa ceeb kuma arag, laakiin waxaan wax dareen geliyaan ku arkay, waa la hubinaya keliya. Dowladda hay'addu ama waa la xiriiraysaa, laakiin waxaa shardiya qofkaas xiriirka samaynaya cidda uu xiriirka la sameeyey, booliska iyo saldhigga iyo in lagu kalsoo inuu eeg. Yani qofkan riboodka soo bixinaya shacabka markii horena waa sheegay, haddaan qofkan shacabka riboodka soo bixinaya uusan kalsooni qabinin Oo booliska uu riboodka siin uusan kalsooni ka qabinin oo aan ayagu dhibaateyn doonin. Ya haddii ayagu dadko dhan ba barnaamij ka shaqeynaya. Waxaan rabaa marka in dadka amniga loo diray horta amni noqdaan innagu, oo dadka shacabka ah aysan dhibaato ka gaarsiinin oo aysan iyagu argagixisada ahayn. Dee qofka amniga ka shaqeeya amni noqdaa la rabaa. Markaas dadko dhan baa soo kacaya, qof aan necbayn nimanka ma jiro.
Waaya, abwaane, aada u mahadsan tahay. Qofka garanwaaga ah ee qof ama tilmaama ama xogo weydiintooda ugu yimaado oo waa ku garan waaye, niyow maxaa ahayd, halkeese ka shaqaysaa loogu yimaado, see laftirkiisu caafimaad ahaan isku tilmaami karaa oo uu uga falcelin karaa ama asagoon dhibaatihii argagaxa iyo waxba dareemin u caddayn karaa waxa uu yahay iyo wax?
Wallaahi ha su'aal wanaagsan weeyaan. Horta ka Soomaali ahaan yani baraarugeenna iyo biseylkeenna dowladnimo waa da'yaryahay.
Waay.
Waxaan dhihi karaa wax qarni ka yar baynu dowladnahay ama aan ka badnayn 100 sano. Marka dowladnimadeenu way koraysaa, dadkeenu uma bisla dowladnimada, uma bisla. Wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Qofkan waxaa inuu dareemi waayo cudur qaada si kale u arko ama uu qabiil kaa dhiga adiga marka waxaa kula hadashay waa bisayl yari dowladeed iyo baraarug. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin horta badan in arrintaa laga sameeyo oo la yidhaahdo qofkii su-aashaas la weydiiyo cudur ha u arkin, amnigeena baa ku jira, adiga amnigaaga baa ku jira, ma garanaysaa?
Waay. Waay.
Marka iyadoo wax loo dhiminin baa si caqliyaysan qofka loogu sheegayaa, amnigaa mudnaanta la siinaya, isaga amnigiisa iyo amniga dadka mudnaanta la siinaya. Waxa uu dareemaya qofku waxaa ka muhiimsan inuu badala badbaadinaya ka muhiimsan. Marka taa weyn wacyigelin badan laga sameeya, mudnaantana la siiya amniga.
Waayahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa ama daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Haddii haatan ay ugu soo biirtay, waxaana uga hadlaynaa barnaamijka baraarug bulsho iyo garanwaaga qofka ah, sida bulshadu ay isaga soo saari karto ama ugu wargelin karto hay-adaha amniga si loo ogaado warbixinta qofkaas garanwaaga ah ee bulshada dhexdeeda ku dhex jira. Waan usoo laabanaynaa falanqeynteenna dooda oo uu marti inoogu yahay Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Dabdamiye oo asagu kasoo shaqeeyay arrimaha amniga iyo horumarinta. Bal markan aan wada daawano qaar ka mid ah bulshooyinka ku kala dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne oo kasoo aragti dhiibtay dardargelinta dagaalka lagula jiro khawaarijta ee asagu haatan si fiican u bilowday, meel wacanna maraya, iyo sida ay u arkaan qof kasta kaalin uu uga qaadan karo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo haatan laga xoreeyey qaar ka mid ah meelihii ugu badnaa ee ay ku dhuumaaleysan jireen, welina lagu sii daba jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka Garowe iyo Beledweyne oo aan mikrofoonka la dhex marnay.
Uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda runtii gobollada dhexe oo Soomaaliya iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, runtii howlgalkii laga qabtay oo dadkii dhibta ku hayay dalkan argixisada ahaa oo runtii aafeeyey jiritaanka iyo wada socodka iyo wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii dowladda maanta jidha iyo shacabka deegaanada deegaanba uga mahad celinayna. Runtii waa garab taagannahay, waa la macmaannahay. Runtii Puntland dagaalo badan bay ku soo jiray ilaa 2010kii oo argixisada iyo culaysyada dalka ka jira noocyo badan isugu jira, Daacish ha noqoto, Shabaab ha noqoto. Runtii waa la qabnaa ummadda Soomaaliyeed in la cirib tiro cadowga dadka aafeeyey oo dowladnimadii dhib ku ah, caqabad ku ah, noloshii ummaddana dhibaateeyey. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, weliyaashiisa baarlamaanka oo runtii aan aada uga mahad celinayo shaqada hadday hayaan oo goobaha furinta ah xildhibaanadii markasta taagan oo labisan aan arkayo, waxay tusaysaa inay dhammaatay wakhtigii argixisadu shaqayn lahayd. Waxaa ii muuqata in ummadda Soomaaliyeed ay heshay layr qabow iyo naxariis iyo nolol ay aayeen 30 sannadood. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay arrintaa iyo aragtida aan maanta noo muuqata Ilahay inu quweeyo, in midnimada Soomaaliyeed Ilaahay adkeeyo.
Hagaag, xaqiiqiyan ama marka taariikhda dib loo raaco, mayrac lagu sameeyo, nimankan khawaarijtu waxay soo bilowdeen ilaa markii Cali bin Abitaalib ay toobteen Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Qoladii 600 ahayd oo baxday ba khawaarijtu ay kasoo bilaabatay, waxayna go-aan ku gaareen inay dilaan Cali, Mucaawiya iyo nimankii gargaryada u ahaa oo ay Muusa Alashcari iyo Cumar bin Caas.
Waxay la heleen Cali bin Abi Taalib, waxaa badbaaday Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo dhaawac yar gaaray. Waxaa isna maalin habeenkaa salaada muslimiinta aan tujin Cumar bin Caas oo dhanka Qaahiro joogay. Ilaa maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta waxay baabi'inayeen caalamka islaamka, midab kasta iyo magac kastaba ha yeesheen. Waxaana horey usii sheegay rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam, waxayna ku aftirsanayaan ninkan yidhahdo Dulqaysara oo iyo rasuulka ma cadaalad sameeyo. Marka ninka iyo rasuulka ma cadaalad sameeyo, waxaan tafiirtiisii maanta laga sugaa waa waxaan waxba aan ahayn. Soomaaliya markaan usoo noqono, ilaa suu u bilowday dagaalka sokeeye Soomaaliya, geestooda wax ka xasuuqayeen. Maray Boosaaso xasuuqaan, maray Garow xasuuqaan, maray Xamar xasuuqaan, maray Gada xasuuqaan. 1995kii meelahaas ay ahayd, iyo Luuq iyo aagaas oo dhan gobolka Gedo baya hadda fara ba-an bay ku hayaan, waa lagula dagaalamayaa. Marka waxaa moodaa waa arrin loo soo diray Soomaaliya inaysan wax tilaabaa qaadin. Dadka la dagaalamayaa waa dad Soomaaliyeed oo janno ku raadsanaya. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa qof la aasaya ugu dambeeyey. Waxay yidhahdeen ninka hadda lasii wado. Arrintay ka sameeyeen Qabno oo gawaarida ay ku gubeen ka soo baxay Beledweyne baa tusaale Soomaaliya ugu filan. Waxaa ku jiray gabdho uur leh oo birmageyda ah aan loo dhowaan karin. Waxaa ku jirtay odayaal shayba, waxaa ku jiray culumo. Gawaaridii dadkiiba dabba isla qabadsiiyeen. Xataa Yuhuuddu saan aan ma samayn karto in gabar uur leh iyo cunug hal sano jiray aad dab qabadsiisid, waa arrin aada u culus. Dadka maanta la halgamayaana inay ka xoreeyaan Soomaaliya waa arrin xaqa. Waxaa kaloo badanaa la yidhahdaa dowladdu waa talis jira markaa, laakiin dowladda runtii waa shacabka. Marka shacabkaa loo baahan inay wax ka qabtaan arrintan, meel uga soo wada jeestaan nimanka khawaarijtaana la iska sifeeyo meel kastoo Soomaaliya ay ka joogaanba. Hanqaltaagooduna ma yara, dhowr iyo toban sano ama 20 sano in ku dhow bay hadba meel ka galayaan dalka, laakiin waxay ku xiran tahay xoogga dalka Soomaaliya oo awood yeesha oo ayagu hanan karaa dhulka ay ku fadhiyaan oo dhan. Maantana taa waa la wadaa. Waxaana good example u ah madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. In been laga faafiya maahan, intii tabartiisa waa la halgamayaa, waa xasuuqayaa, waa uu ceeb tirayaa. Waxaa la midoo tusaale usoo qaadan karnaa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Soomaalida ku nool way iska xoreeyaan maahana bannaankay iska dhigeen. Maantana waxaa laga yaabaa dhuumasho inay Beledweyne kusoo galaan maahana toos uma imaan karaan. Dee nin dhuumanayaana waa dhuuman karaayo, dadkii waa Soomaali, waa isku af, waa isku luqad, waa isku diin. Marka maaha nin Etoobiyaan aad raadinaysa, waa nin Soomaaliya cadowgo ku dhagraya waxa aad qabanaysaa ama maba dareemi karin. Waxaa u malaysaa inuu adiga kula dhashay, ninkaan la dhashay, ninkii isku midab baa tihiin, isku cod baa tihiin, isku luqad baa tihiin, isku diin baa tihiin. Marka soo saaridiisaa kugu adkaanaysaa, laakiin hadduu jaajuus shisheeye yahay wax yar baa ku aqaban karaa. Marka maanta Hiiraan baa xora, waxaa ka mida Jowhar ayana sidoo kale waa iska sifaysay. Gobollo badan oo dalka ah baa laga sifeeyey. Insha Allah waana ku socon doontaa, waa lagu ceebtirayaa biidnillahi alkariim.
Waa kii ina gumaystay, waa kii ina kala googooyey, waa kii dalkeenna shanta qof ka dhigay. Isagii baa maskaxiyan weli inoo taliya. Nin kasta oo madaxweyne noqda, nin kasta oo maamul goboleed loo dhiibo, nin kasta oo maxkamad loo dhiibo, nin kasta oo looyar laga dhigo, ma uu caddayn karo gaalku inuu cadowgaa yahay. Nin caddayn karo odhan kara reer galbeed waa cadowgeenu, waa ku ina gumaystay, ma jiro. Sidaa darteed kuwanay soo samaysteen oo ay soo beereen oo halkan hadda ku jira oo al-Shabaabka sheeganaya, war waxa ha isku reebinina oo waxaasu idinku harin xabad xabadda aanu nabadgelino, tulnimada u nabadgelinaba annagana rogay haddeer oo aanu ka maaralanahay. Hadhowdii baad ka qoomayn doontaane waxaasu idinku raasukhi oo iyo idinku hayo oo ha tolsanina oo ilmahooda ha soo dhawaysanina oo naagtooda ha soo dhawaysanina. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Taxkiim Maxamed Xasan, kuna sugan magaalada Beledweyne. Runtii waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka fikirka ah dadka xagjirka ah ama isqarxinaya ama ummadda gumaadaya inaan wax guri laga karin. Hadda korna hore waa loo dhahay, haddana madaxweynaha dhahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadalkiisa waa hadal digreete waa inuu dhaqan galaa. Annaga haddaanan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, hadalkaas waan soo dhaweynay. Waa hadal badbaadinaya bulshada kale iyo qaybaheeda kala duwan. Haddii laga karayn qofka dhagarqabaha Oo guri laga karayn oo meeluu ku nasto waayo ama meeluu tago u waayo, waxaa dadka way ka badqabaan. Marka waxaan dhihi lahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi in ay shacabkan ku baraarugaan, soo sheegaan qof aan la garanayn in guri aan laga karin. Marka taas waxa waa amniga kama tahay, badbaadada bulshada kama tahay. Waana soo dhaweynaa arrinkaasi, waxaan leenahay.
Qaar ka mid ah bulshooyinka ku kala dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan dagaalka lagula jira khawaarijta ayay ahaayeen. Raadraac ayaadna ku daawanaysaan. Aan dib ugu soo laabano barnaamijkeena falanqeynta iyo Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Degdemiye oo caawa marti noogu ah barnaamijka. Abwaane, soo dhawow, waa daawanaysay aragtidii iyo maaragtay afkaartii dadku ay dareenkooda ku cabirayeen dagaalkan khawaarijta tan iyo markii uu bilowday.
Waa dhawaa.
Seebaa dadka u arkayeen banaanka ka jooga in ay iskaashi shacabkii la sameeyaan, ciidamadii qaarkood hubka qaataan oo degmooyinka iyo meelihii Al-Shabaab ay haysteen wax ka furanayaan oo ay ilaa hadda u taagan yihiin?
Su-aal wanaagsan weeye. Wallaahi dee sadar muuqda waa su-aal mudoon weeye. Dadku baahi weyn bay qabeen oo dad la xasuuqayey 14 October wixii dhacay dee naxdin laguma tilmaami karo. Waxaan ugu hadda erebixin aan hadda dhaho anigu hadda in dowladda Soomaaliya dadku u sameeyaan ma aqaan. Wixii 14 October dhacoo kale erebixin hadda aan u sheegi garan maayo, naxdin ma dhihi karo. Marka dadkani sida dadkan hadda hadlaya aqoon-yahanada sheegayeen waa dadaan diin lahayn oo maaragtay suugaantan ku cabiri baan ku sheegi doonaa. Marka dadku dad baahi qabay oo manaa ya tallaabo la qaado oo manaa bay ahaayeen. Waana mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, Allah barakeeyo, sida qurux badan uga howlgalay, si dardar leh ayay shaqadaasi ku bilaabatay. Meel walbeetood dee waa la boobay, waa la boobay. Marka keliya waa intaasoo maaragtay aan la daalin, taanisna aan la siinin. Dadku dareen fiican bay qabaan, way kaceen. In ay dareen fiican qabaan oo kaceenna waxaad ku ogaanaysaa sida durba looga xoreeyey gobollo dhan. Meeqa qaata hadda Hirshabelle oo dhan? Waxaan dee 2 bilood, 3 bilood ka badan sooma kadibna waa gabaabsi. Gobolladii maxaan ku irahdaa, Jubbaland iyo Hirshabeellena waa sidoo dhandhaho, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa sidoo kale waay. Marka gobolka Banaadir shacabkiisu kacdoonka hadda gobolka Banaadir ay dadkii shacabkiisu sameeyey waa tallaabo wanaagsan. Waxaan u arkaa in sidaas kuwaa ka horreeyo kale ay u muuqdeen ay gobolka Banaadir ka dardar badan doonto, maadaama dhimashadii qaraxu u badnaa Xamar. Ayagu way ka baahi badnaayeen, way ka xanuun badnaayeen, way ka dhib badnaayeen. Marka dadkii dhibka u badnaa dareemayey, xanuunka u badnaa dareemayey, waxaan isleeyahay sida gobollada kaleeto howlgalku uga dhacay si ka fudud bay reer Muqdisho insha Allahu tacaala iskaga soo afjari doona khawaarijta.
Oo ay isaga soo dhex saari
Ha, waa arki doonaa weliba, ha, waan sii sheegaya hadda, ha.
Waayahay.
Insha Allah.
Abwaane, see marka qofka aan dagaalka ku jirin ee aan furin aadi karin khawaarijta dagaalkeeda qayb uga noqon karaa, isaga oo gurigiisa jooga, suuqeeda ka ganacsanayo, qofku dadkiisa ku dhex jiro, iska cibaadaysanayo, see qayb uga noqon karaa?
Saas waay. Kow, qofka shacabka ahay waa inuu reportka iyo informationka soo bixiyaa. Waan sheegay, waa intaa waxaan waa in la dhiirigeliyaa in shacabka kalsoonidiisa la hanto, xogta ku jirta lala soo baxo, qofku kusoo dhiirado inuu reportka geeyo goobaha amniga. Iyo oo tan labaad oo ah in wacyigelin badan la sameeyo, dadka lagu wacyigeliyo, wacyigelin badan media laga sameeyo. Yaa wacyigelin samaynaya? Marka wacyigelinta waxaa samaynaya hal abuurka, waa sheegay, suugaanta dadka kicisa, abwaanada iyo hoboladu waa inay kacaan, culimmadu waa inay ka hadashaa oo dadkan waxa lagu shubay ka shubaan. Garanaysaa, dadkan waxbaa la aaminsiiyey, waxaas lagu shubay waa in laga shubaa oo culimmada aad u hadashaa, waqti la siiyaa. Suugaanyahanadu waa inay hadlaan oo dadka kiciyaan, dhiirigeliyaan. Ayagu mogta dadka banaanka joogay mogta. Qof kasta oo shacaban oo meel ku deg joogana waa inuu report gareeyaa. Kii guri degan ama kiraalahana waa inuu gurigiisa waxa soo galaya iska hubiyaa oo report gareeyaa. Haddii kale isaga laftigiisa yuu galaafanaya. Waa in saa loo sheeg, looga digaa, layihahdaa haddii aad garan waa guri ka karayso ya adiga ku galaafanaya, ka banaanka ka istaagaya. Iyo midda u dambayso ah in wada shaqaynta shacabka iyo hayadaha amniga maaragtay la xoojiyo, shacabkana la kalsooni geliyo, hayadaha amnigana dadka yani maadaama aan sheegnay waxaan inay meel walba ku jiraan, ya meelaha mudnaanta gaarka in la siiyo loo baahan yahay waxay tahay dadka amniga nooga shaqaynaya ee shaqadan qabanaya matoorka u ah iyagu inay amni yihiin in la hubiyo mar walba. Taas ku celcelinaya inay amni yihiin oo ayaga horta Garanwaagu iyaga laga dhex baara wey. Ha, saas weya.
Abwaan Dabdamiye, dagaalka khawaarijta lagula jiro tan iyo markii dib uu u bilowday, dib u xoreyntana ay bilaabatay iyo gobolada in laga saaro iyo meelihii ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab, gabayaa ka tirisay. Bal wax nooga sheeg gabayadii aada ciidanka iyo ku dhiirigelinaysay khawaarijta iyo dhagardaamadoodana aada dadka ugu sheegaysay.
Masha Allah, aad baa umahadsan tahay. Sugaan badan baan ka tiriyey, ma tiri koobi kara hadda. Waxaan is leeyahay dhowr iyo toban hadda gabay ayaa samaysan. Gabayadaas waxaan jeclahay way dhaadheer yihiin, waxay qaadanayaan saacado qaarkood. Si taxanaa inaad usoo daysaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Gabay waxaa la yidhahdaa Halgan Qaran, istiraatiijiyadan ayuu sharxayaa. Gabay waxaa la yihahdaa Ciidan Qaran, ciidanku dhiirigelinaya, waxay mudan yihiin buu sheegaya, shaqadii noo hayaan buu sheegayaa, waxay yani marka yani dee say u dhiiradaan iyaguna.
Noogu dhufo bal.
Marka waxaan rabaa inaad tuucir ka soo qaato gabayga Halgan Qaran, khawaarij tilmaamaya. Khawaarij habaar bay qabtaa, waana la hubaaye, hungura halbeeg wa ah sida haadda oo kale ee hayb heshiis dunida duul ay yihiin, haybna laga waaye. Halgan buu dalkeenni galay iyo howlgal qarameede, halgan buu dalkeenni galay iyo howlgal qarameede, hal abuuradoo soo baxa, horiye suugaanta, hobol iyo heesaa kaca, heegan wada qaata, heleeyo haldoorow istaag, haabo qalabkaaga, hantida dadweynow hura, hagar la'aan dhiiba, hanaan bay anqaadnaa ku filan himiladeenniiye, horeeyo hareeraha ka mara, horin yar weeyaane, haraadiga aan baacsanno iyo horarka fiigiisa, hadhow shaqada aynaan hurin haatan qaban.
Waad umahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa
Halgan Qaran buu ka mid yahay gabaygaasi, haa.
Waana mid dareen.
Gabay haa, waxa waa gabaygaasi shacabka ayuu la hadlayaa ilaa iyo miyiga marka la tago duurka, in aan nimankaa fursad la siinin. Haddii fursad helaan, fursad yar hadday helaan oo barnaamijkaasi hakad galo, dowladdu istaraatiijiyadda iyadaa kolley maamulaysa. Aniga laakiin aqoonta amniga aan leeyahay waxay tahay nimanka inaan jaanis la siinin. Waxbaa habsaamay iyo waxbaa la waayay male leh, howlgalku ma leh. Waa inaana jaanis ninkaa la siinin, cagta cagta weyn loo saaraa.
Oo sidii uu ku bilowday Loogu
uu ku socdaa, haa. Haddii fursad nimankaas helaan, waa jaanis bay helayaan, moogtahay. Taa qaraxyo aasayaan, shacabkii bay u hanjabayaan oo duurarkan sheegin dhahayaan, garanaysaa. Waa inaanan raashin loo karinin, reer miyiga u karinin, oo aanay gogol siinin, oo aysan geed meel kasta ku dhuumaalaysanaya god waa in laga saaraa, waa inaan laga harin, ha.
Howlgalkuna uu daba socdo.
Daba socdaa, ha, shaqadan waa inay istaageen. Hadday istaagto waa bes wey.
Waayahay, garan waa aragnay gabaygaas waxaad ku dhiirigelinaysa ciidanka dagaalka ku jira, wuxuuna ahaa mid aad khawaarijta iyo dhagartooda uga hadlaysay. Maxaa kaloo suugaanhood ka cabirtay dagaalka?
Sugaanta kale aan ku cabiray, ka cabiray mid walba tusaale yar bandhig, waqtigaas ka yar kusoo qaadanaya. Waxaa jira gabay layahay magaciisa Guddoon. Waxaa la yihi mala xadiiska wuxuu ahaa: "Ma laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halgamaa weeye, haliyey weeye, hogaamiye buuxa weeye. Shaqada sida uu u bilaabay, sida uu furinta isu geeyey, ciidanku garab istaagay, aad baan u farxay. Deedna waxaan cunay gabay lahaa Guddoon. Gabaygaas waxaan u talagalay kow horta asaga in aan xuso, uu mudan yahay in la xuso, iyo in yani howlgalka uu ballan qaaday iyo barta uu tegey, ciidankii qoryahooda wutuu hortaagan yahay. Maragdoonta mogta taasoo kaleeto qof isdhatiraya maahane, marag doonta wey. Marka gabaygaas Waxa uu leeyahay, waxaa weye, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha ayuu maaragtay howlgalkiisa ka hadlayaa.
Bal hal iyo labo.
Wuxuu leeyahay: goobta uu ku hoydiyey nimaan guriga dhaafaynin, geeryaalo aan soconinba geesi dhahayaane, wiilkaa ka geesiya ka geesgaaray dunidoo dhan ee gogosha nabeed u dhigay gaal iyo islaamba, geyigaba inuu maamulaan goornu sugaynaaye, Xasanoo guddoonkaan rabnay wiil gobaa tahaye, geedigiiyo hayaankaaga waddan garabka haynaaye, gaadiidkaagu yaanu mar qura guuxa kala joojin ayuu leeyahay.
Kala joojin. Aad buu u mahadsan yahay Abwaane Aadan Sheekh Xuseen Dabdamiye oo barnaamijka falanqeynta Raadraac marti noogu ah. Sugaantaas dareenkiisa uu siiyey ee uu ku cabirayo dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo dardargelintiisa iyo maaragtay dhiirigelinta shacabkaba iyo madaxweynahaba. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si gaarana abwaanku Waxa uu barnaamijkaasi ama sugaantaasi kusoo muujin doonaa muuqaalo gaar ah, kuwaasoo aan idin tabin doono. Barnaamijkeenii Raadraac ee falanqeyntiisa caawa aan kaga hadalnay ahmiyadda uu leeyahay garanwaaga iyo bulshada in laga soo dhex qabto iyo sida bulshadu ay isaga tilmaami karto, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Abwaan Aadan Dabdamiye oo barnaamijka marti noogu ahaa, saaxiibada barnaamijka soo saaristiisa iyo farsamadiisaba gacan iga siiya ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray anigoo isugu hel Macalin Maxamuud, halkan idinkaga tabinaya in intaas kusoo afmeeraya waqtigu inoo saamaxay. Waa farsamadii Nasteexo, dhammaanteenu isku duuban. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida saaxiibayaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Insha Allah.